Waa socdaal aynu ku dul istaagi doonno caasimado leh arrimo cajiib ah oo u gaar ah. Waxaana eegi doonnaa magaalooyin leh sharciyo, nashqado iyo qaab nololeed ka duwan midka caadiga. Palau waa dal dhaca badweynta Baasifiga, waana jamhuuriyad ka kooban jasiirado yaryar, waxayna xiriir dhow la leedahay dalka Maraykanka. Haddaba dalkan caasimadiisa waxaa lagu magacaabaa Ngerulmud. Waa mid leh arrin gaar ah oo cajiiba. Waa magaalo aan lahayn dad si rasmiya u degan, waana caasimadda ugu dadka yar adduunka. Magaaladan hadafka loo dhisay waa uun inay noqoto xarunta maamul ee dalka, waxaana ku yaalaan madaxtooyada, baarlamaanka iyo maxkamadda sare. Gobolka ee dhacdo ee lagu magacaabo Melekeok waxaa guud ahaantiisa ku nool dad aad u yar oo gaarayaan ilaa 300 oo ruux oo keliya, halka magaalada caasimadda ah ee Ngerulmud aysan cidna si rasmiya u degnayn. Inkastoo 2006dii laga dhigay caasimadda dalka, haddana dadka iyo shaqaalaha dowladdu waxay door bidaan inay ku noolaadaan magaalada Koror oo ah caasimaddii hore ee dalka. Shaqaalaha dowladda subaxdii ayay u shaqo tagaan Ngerulmud, marka ay shaqadu dhammaatana dib ayay uga laabtaan. Naypyidaw waa caasimadda rasmiga ah ee dalka Myanmar ama Burma, waana mid ka mid ah caasimadaha ugu yaabka badan dunida. Waa magaalo cidlo ah oo Ghost City lagu naanayso. Taliskii milatariga ee dalkan ayaa si aan daah furayn ugu dhisay balaayiin dollar. Sanadkii 2005tii ayaana si rasmi ah looga dhigay caasimadda dalka. Waxay ku fadhidaa dhul baaxadiisu tahay qiyaastii 7000 oo kilomitir oo laba jibaaran, waxayna afar laab ka weyn tahay magaalada London, halka lix laab ay ka weyn tahay magaalada New York. Inkastoo ay aad u baaxad weyn tahay, haddana dadka ku nool waa ilaa 800,000 oo keliya. Sidaas daraaddeedna waa mid gebi ahaanba u muuqata inay haawanayso. Magaaladan waa mid leh waddooyin aad u waasaca oo qaarkood yihiin 20 haad oo xitaa diyaaraduhu ku digi karaan, laakiin waa kuwo aan wax saxmada iyo gaadiid badan toona lahayn. Goobo ganacsi oo waddada dhinaceeda ku yaala iyo dad ishareer maraya toona ma lahan, oo ujeedka loo dhisay ma bahan intaas. Talisku wuxuu magaaladan uga dhisay keenta dhexdeeda waa inuu talada dalka ku ilaaliyo, maadaama caasimaddii dalkan ee Yangon ay tahay mid camiran oo dibadbaxyada iyo qallaasuhu si fudud uga dhici karaan. Bratislava waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn dalka Slovakia, waxayna ku taalaa bariga dhexe ee qaaradda Yurub. Arrinta cajiibka ah se ee magaaladan ku saabsan waa halka ay dhacdo, oo waa caasimadda keliya ee adduunka ee xuduud toos ah la wadaagta laba dal oo madax bannaan, kuwaasoo kala ah Austria iyo Hungary. Waxaana waqooyi iyo koonfur u qaybiya magaaladan webiga Danube ee ah webiga labaad ee ugu dheer qaaradda Yurub. Wellington waa caasimadda rasmiga ah ee dalka New Zealand, waana caasimadda ugu koonfureedsan adduunka oo dhan. Waa mid ku caan ah dabaysha xooggan ee ka dhacda. Waa caasimadda ugu dabaysha badan adduunka. Dabaysha ka dhacdana magaaladan waa mid xooggan oo xitaa rogi karta gawaarida. Caasimadda dalkan waxay leedahay 173 ilaa 178 maalmood oo sanadkii oo ay la kulanto dabaylo aad u xooggan oo xawaarahoodu ka sareeyo 60 kilomitir saacaddii, oo waa mid dhacda aagga dabayshu ku badan tahay ee cirifka marinbiyoodka yar ee Cook. Bal ka waran caasimad ka mid ah caasimadaha dalalka Afrika oo loogu magac daray madaxweyne Maraykan ah. Waa magaalada Monrovia ee caasimadda dalka Liberia. Magaaladan waxay leedahay taariikh gaar ah oo xiriir la leh dalka Maraykanka iyo dadkii la addoonsanayay ee la xoreeyey. Magaaladan waxaa loogu magac daray madaxweynihii shanaad ee dalka Maraykanka ee lagu magacaabayay James Monroe. Waa caasimadda keliya ee adduunka marka laga reebo Washington DC oo loogu magac daray madaxweyne Maraykan ah. Magaaladan waxaa sanadkii 1822dii aasaasay urur Maraykan oo la oran jiray American Colonization Society iyo weliba dadka madoow ee lagu addoonsan jiray Maraykanka dibna loogu soo celiyey qaaradda Afrika. Waxaana la sheegaa madaxweynaha loogu magacdaray magaaladan inuu ahaa taageerihii ugu weynaa ee maaliyadeed iyo siyaasadeed ee qorshihii lagu aasaasay magaaladan iyo weliba dalka Liberia. Tirana waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn dalka Albania, waxayna ku taalaa bartamaha dalka, waxaana ku hareeraysan dhul buuraley. Arrinka gaarka ah se ee caasimaddan ku caanka tahay waa dhismayaasha leh midabada dhalaalaya ee kala nuuca. Intii ay magaaladan hoos joogtay xukunkii hanti wadaagga, waxay lahayd dhismayaal leh midabo u muuqday kuwo murugo iyo niyad jab xambaarsan. Haddaba sanadkii 2000 waxaa duqa magaalada loo doortay Edi Rama oo hadda ah ra'iisul wasaaraha dalkan. Wuxuu ahaa nin farshaxaniiste ah, sidaas darteedna wuxuu bilaabay ololo weyn oo lagu bedelay muuqaalkii magaalada. Wuxuu amray in dhismayaashii hore lagu rinjiyeeyo Midabo kala nuuc ah oo dhalaalaya, weliba si qaabaysan oo farshaxamaysan. Waxaana la sheegaa in niyad ahaan ay dadku u riyaaqeen qorshahan, rajadooduna kor u qaaday, dareemeenna in magaaladoodu jiha cusub aaday. Magaalada Belfast oo ah caasimadda Irelandta Waqooyi, arrin cajiib ah ayaa ka jira. Magaaladu waxay leedahay in ka badan 100 derbi oo loogu yeero derbiyada nabadda. Derbiyadan ma ahan kuwo qadiim ah ee waa kuwo la hirgeliyey taariikhda casriga, loona dhisay sababo siyaasadeed iyo kuwo ammaan darteed. Waxay kala qaybiyaan xaafadaha magaalada, qaarkoodna wuxuu dhirkoodu gaaraa ilaa 8 mitir. Sidoo kale qaarkood waxay leeyihiin albaabo waaweyn oo bir ka samaysan oo maalintii la furo, habeenkiina la xiro si loo ilaaliyo nabadgelyada. Kuwii ugu horeeyey waxaa magaaladan laga dhisay sanadkii 1969-kii, kadib markii uu dalkan uu ka qarxay dagaal sokeeye oo uu dhiig badan ku daatay, kaasoo u dhexeeyey laba kooxood oo diimeed oo kala ah Kirishtaanka Katoliga oo doonayey inay ka go'aan boqortooyada Ingiriiska kuna biiraan dalka Jamhuuriyadda Ireland, iyo Kirishtaanka Protestanka oo doonayey inay qayb ka sii ahaadaan boqortooyada Ingiriiska. Sababta rasmiga ah ee loo dhisay derbiyadan waxay ahayd in la kala dhex galo labada kooxood, islamarkaana la kala jaro xaafadaha ay degan yihiin. Marka lasoo hadal qaado gidaar kala qaybiya dad magaalo ku wada nool, waa in la xusaa magaalada Nicosia ee jasiiradda Qubrus. Waa caasimadda keliya ee caalamka ee leh gidaar u kala qaybiya laba dhinac. Bartamaha magaaladan waxaa dhex mara qadka cagaaran ee Qaramada Midoobay. Qaybta koonfureed waxaa xukunta dowladda Qubrus ee Midowga Yurub ku jirta, Griigana uu taageero, halka dhanka waqooyina ay xukunto dowladda Qubrista Waqooyi ee Turkida ah, Turkiguna uu taageero. Caasimadaha qaar ee caalamka marka magacyadooda la macneeyo waa kuwo leh macno gaar ah, sida caasimadda dalka Turkmenistan ee lagu magacaabo Ashgabat, oo magaceedu macno ahaan yahay magaalada jacaylka. Magaca caasimadda dalka Eritrea ee Asmara waa mid taariikh dheer leh. Qarnigii 12aad, dhulka ay maanta caasimaddu ku taal waxaa deganaa afar qabiil oo argoosi iyo dagaal joogta ah uu ka dhexeeyey. Haddaba dumarka ka dhashay afartaas qabiil ayaa la sheegaa inay go'aansadeen inay colaadda soo afjaraan, waxayna raggoodu ku qasbeen inay isku yimaadaan, heshiiyaan, islamarkaana hal magaalo wada degaan. Haddaba raggu markii ay heshiiyeen waxay magaaladii u bixiyeen magaca Arbeed Asmara, oo macnahaan ah afartii dumar ee mideeyey. Sannado kadibna wuxuu magacaasi isku rogay Asmara. Caasimadaha caalamka oo idil magacyadoodu ma aha kuwo taariikhi ka dambeyso, macno xoogganna leh. Tusaale, caasimadda dalka Kuuriyada Koonfureed ee Seoul waa mid magac ahaan aan macno gaar ah lahayn, oo magaceeda ah Seoul waxa uun loola jeedaa ama marka la turjumo uu yahay caasimad ama capital city. Micronesia waa dal jasiirada ah oo calankiisu shabaho midka Soomaaliya. Dalkan caasimadiisa waxaa lagu magacaabaa Palikir, qiyaastiina 7000 oo qof oo keliya ayaa ku nool. Waa mid ku dhex taala dhul keen ah oo buuraley ah. Midda cajiibka ahse waxay tahay in xilliyada ay baddu kacdo in qaybo ka mid ah jidadka magaaladan ay qariyaan biyaha badda. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dhismayaasha dowladeed ee laga hirgeliyey caasimaddan loo nashqadeeyey qaab u eg guryaha dhaqanka ee dalkan si ay ula jaan qaadaan dabeecadda deegaanka. Jasiiradda ugu weyn caalamka ee Greenland, sida weynna uu Trump u danaynayo, magaalada xarunta u ah ee lagu magacaabo Nuuk, waa caasimadda ugu dadka yar qaaradda Waqooyiga Ameerika, waxaana degan qiyaastii 19,000 oo qof oo keliya. Magaaladan waa mid aan lahayn hal waddo oo ka baxda kuna xirta magaalooyinka kale. Haddii aad bannaanka uga baxdo, ma heli kartid hal waddo oo magaalo kale kugu xiri karta. Ulaanbaatar waa caasimadda dalka Mongolia, waa caasimadda ugu qabow dunida, wuxuuna heerkulkeeda xilliga jiilaalka uu ka hoos maraa ilaa 40 digrii Celsius. Magaalada Funafuti waa caasimadda dalka Tuvalu oo ah dalka dadka ugu tirada yar ay booqdaan. Caasimadiisa waxaa labada dhinac ka saaran badda, mana lahan dhismayaal dhaadheer. Garoonka diyaaradaha ee magaaladan wuxuu toddobaadkii qaabilaa hal duulimaad oo keliya. Maalmaha kale aysan diyaaraddu soo caga dhiganna, jidka diyaaraduhu ku ordaan ama runway-ga wuxuu isu beddelaa garoon ay dhallinyaradu ku ciyaaraan kubadda cagta.